Bismi illaahi raxmaani raxiim. Dadweynaha sharafta leh kusoo iskugu yimid maanta hoolkaa iskugu yimid, madaxda sharafta ee martiday noo timid, kulli jamiical waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxa weeye si wanaagsan baad u timaadeen waqti marxaladoo xagaagina inaga dhammaadeenna waa timaadeen. Hoolkaa lama fadhii kali jirina, waanu gubanno, xagaa baanu hayay. Waxa weeyaan jiilaalkii baad noo timaadeen oo waqti fiican baad noo timaadeen. Dhammaantiin waxaan salaamayaa dadka gobolka Salal ka wada yimid oo dhan, waan salaamaya dhammaantiin, waan idin salaamaya. Madaxda sharafta lehee inala joogta gaar ahaan iyagana gaar baan u salaamaya. Badho saabka degmada gaar baan u salaamaya, ku-xigeenkiisa gaar baan u salaamaya. Dhammaan dadweynaha oo dhan waan salaamaya. Waxa weeye waxaan ku hadlayaa afka ururka Kulmiye, ururka Kulmiye, ururka waxaan afka Kulmiyaan ku hadlayaa. Ururka haweenkee Tawagal baan magac afkooda ku hadlayaa. Waxa weeyaan maalin wanaagsan, maalin wanaagsan, maalin wanaagsan. Dadweynaha sharafta leh si wanaagsan baan u salaamaya. Wax dhibaato ahoonu sheegananaana ma jirto. Waddooyinkaa la iga horreeyey, hadalkii intii hortay la yidhi uunbaa iga horraysay oo waddada waa la sheegay. Ninka halkaa maanta dhallinyarada maanta ku dhaawacantay gobolka Salal ku dhaawacantay ee ku Kulmiye daraaddii u dhaawacantay na waa la iiga horreeyey, ma garanaysaa? Labadiiba hortay baa la yidhi. Waxa weeye hadalkana laguma noqnoqdo, si wanaagsan baa loo hadlay. Waan idin salaamayaa. Kulmiyena waan soo dhawaynaynaa, waan soo dhawaynaynaa ururka Kulmiye, weligiiba waan soo dhawaynaa, maantana waan soo dhawaynaynaa. Kuwaanu ku bedelanaana ma jiro, kuwaanu ku doorsananaana ma jiro, kuwaanu ku bedelanaana ma jiro.